Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jugta weyn ee Israa'iil gaartay iyo qarinta ay qarinayso oo raggii waaweynaa ee militariga soo ahaa ee Maraykanka ay ka hadlayaan, bal ila dhegayso su-aasha la weydiinayo iyo jawaabaha uu bixinayo. Waa coronel mutaqaacid ah ama, maxaan ku dhahaye, shaqada ka fadhiistay oo haddee muxaliliinta caalamka ugu waaweyn lagu tilmaamo. Bal horta su-aasha la weydiinaya waa tana.
How badly did Iran damage Israel's defenses and damage Israel itself with Iran's retaliation? Do we know? Because I know the Israelis are not making this apparent and suppressing the news.
Wuxuu weydiinayaa sidee jugta ay u gaartay, intaysan la eg tahay halista wixii gaaray, maxaa yeelay Israa'iil way qarqarinaysaa arrintaas oo caalamkiina uma soo bandhigayse. Jawaabtu waa tanaa marka.
Well, you have seen the quote from Ben Gvir because he was asked, "Why are you turning now to the Americans so soon?" This is after the first 72 hours.
Wuxuu markiiba ku jawaabay, waad aragtaan filayaa hadalkii kasoo yeeray Bin Khafiir oo la weydiiyey oo 72 saacadood una la joogaayo, waa maxay orodka aad ordaysaan, macnaa maxaa idinku dhacay oo kale aha.
And he said, because we didn't understand or appreciate the enormous striking power of the Iranian missile arsenal.
Wuxuu leeyahay ma aanan fahmin oo macnaha intan uma malaynaynin Israa'iil inay ku dhacayaan oo Iiraan awoodda noocan oo kale ah inay leedahay, waa arrin hee aanan filayn aha.
So I think the Israelis are in bad shape. About a third of Tel Aviv has been damaged or destroyed.
Macnaha Israa'iiliyiinta xaalad xarij ama adag ay ku jiraan oo leeyahay, oo saddex meelood meel Tel Aviv waa hee la burburiyey. Waa arrin cusub xaqiiqatan, naftirkii igu cusub. Nacam, sawirada, videoyada waan soo bandhignaa, saxaafadii habeen iyo maalin aan la soconnaa, laakiin annagoo arkayna burburkaasi, laakiin waxaa lagu leeyahay waxay ayada qarinaysa Israa'iil ayaa ka daran waxa aan arkayna in lasoo bandhigayo. Aha, sii socda hal mar.
And I'm sure that that will continue. As far as their military installations are concerned,
Waxaana hubaayuu leeyahay macnaha arrintaa ama burburka ah inuu sii socdo. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay dhinaca militariga iyo waxyaalaha mathalan qalabyadooda ku saabsanna.
I'm told that they're flying a lot of aircraft out of the country.
Waxaa la ii sheega leeyahay diyaarado badan inay banaanka wadankiisa u macnaha wadaan ama ay geenayaan.
Many are being flown to Cyprus in order to avoid being struck.
Kuwaasoo yani la geeyey Cyprus oo si markaasi dhibaato inaan u gaarin.
I think Israel is on the ropes, to be blunt. It has only a few days left in terms of anti missile missiles, in other words, air defense capability. And some people have described to me, they're on the ground over there, the Iron Dome is a giant
Almuhim, waxay leeyihiin macnaha ama uu leeyahay cafwan, Israa'iil xaaladda way ku xun tahayoo xataa difaacyadeeda macnaha ama Iron Domeka, yani gantaalada uu markaa tuuraayo waa gabaabsi. Bal waxaa la ii sheegay uu leeyahay haddii ay arrintan socoto in Israa'iil maalmo kooban, 12 maalmood iyo wixii lamidka ah un hee ay difaacyadan rasaasta ay isticmaalaan ama gantaalada ay tuuraan keli ay ku filan tahay. Xataa waa laga yaaba uu leeyahay inaynan ku filneen, maxaa yeelu leeyahay xajmiga waxa ay Iiraan ay soo tuurayso badnidooda iyo sidaasoo kale. Wuxuu leeyahay sida Israa'iiliyiinta ay macnaha isdhahayeen waxay tahay mar alle marka aad jugsiisaan oo hal xaba idinku soo rido Iiraan, markii Maraykankaa soo galay leeyahay, siday ku tashteen ahayd macnaha. Laakiin taa waxaa meesha ka saaray Trump oo ilaa ay haddeertan macnaha cagajiidaya. Marka waxay ku tashanayeen oo ahayd in Maraykanka markiiba uu soo galo meeshay ka baxday, keligooday sidaa ku noqdeen. Maalan tusaale ahaan, shakina kuma jiro uu leeyahay macnaha in Maraykanka caawinaad adiga oo aan muuqanoo yani uu siinayo hadda naftirkeeda, laakiin ma ahanuu yidhi sida ay ayaga rajaynayeen oo ah inuu si toos asaga usoo galo oo asaga weerarka wax ka qaato oo kada ay wixii lamidka. Wuxuu leeyahay marka inay arrintan socoto ay Israa'iil dagaalka wado waa shaladii tagtay, keligeedana Iiraan kuma dhacayso. Marka waxay noqonaysaa uu yidhi in lasii burburiyo oo Iiraan sawaariikhdiisa ugu dhacaan ay burburiyaan, ama in laga soo gaaro oo imaa Maraykanka inuu la soo galo wa imaa in arrintan la joojiyo. Wax u dhexeey ma lahan, maxaa yeelay uma dulqaadan karto leeyahay ayadoo maalmihii ugu horreeyey un aan ku jirno in yani khasaaro noocan oo kale ah, burbur noocan oo kale inaan aragnay. Waxaana tusaale ahaan kutusaysa uu leeyahay macnaha akhbaaraadka aan helnay ama la helay ayaa waxaa ka mid ah Israa'iil marka ay diyaaradaheeda iyo hantida waaweyn ee macnaha yani ay la ordaysa, xataa diyaarada militariga lagu tilmaamayo kuwa laga kaxeeyey waddanka markay bixinaysay, macnaha akhbaarta ay heshaa waxay tahay sawaariikhda Iiraan qaar ay haysato hadday soo tuurto waxaanoo dhan way u dhammaatay. Sidaa darteeda intayna taa dhicin la baxa. Wuxuu yidhi waddan isku kalsoon ama dad isku kalsoon uu yidhi macquul ma tahay inay sida ula ordaan alaabtoodaas iyo diyaaradihii iyo wixii, maxaan ku dhahay, yani waddanka ugu khaalisanaa? Maya uu leeyahay, kalsooni ma jirto. Maxaynan u jirin? Waxay isdhahayeen Maraykanka ayaa arrintan he markii kusoo boodi doona. Marka keligooda markay noqoto leeyahay xaaladdu ay ku xun tahay, arrintanna Ma usii macnaha dulqaadan karaan. Okay, arrinta markay meesha marayso, maxaa kuu muuqanaya? In wax la qarinayo, yani jug in la qarinayo, inay arrimo waaweyn ay dhaceen. Nacam, sawaariikhda Iiraan ee aan arkaynay ayaamahan dambe in xataa Israa'iil diiday, saxaafaddii dhan ay mamnuuc kaga dhigtay, xaaraan kaga dhigtay in ay meeshii tagaan ama wixii la midka ah, ilaa xataa kuwii yaryara ee reer galbeedka. Waad arkayseen janalka Dulmidiidan kusoo bandhigay ayadoo saxaafadii Jarmalka, tii kale, maxaan ku dhahay, yani Ingiriiska, kuwa horta Carabta iskaba dhaaf, ayaga meesha cag ma dhigi karaane, oo la ciilciilaya laleeyahay: "Waryaada ka macnaha ka sikada, ma imaan kartaan meeshan, yaa idin fasaxay? Waryaada socda." Militariga wuu diiday, amarka soo baxay ma aadan arkin miya? Markaasaa yacnihi waxay isku dayayaan inay isticmaalaan annaga European macnaha yani ayaan nahay oo kale, reer galbeedka kaarkii ahaa inay soo baxsadaan, laakiin ninka sankuu ka galaya, kaamiradooda gacanta saaraya, wuu diidayaa. Macnaha xajmigaasay la eg tahay meesha waxa ka socda iyo waxa dhacaya. Kolley ma socon doonaan, waa insha Allahu tacala, waa arrinaan u joogno aan arki doonno. Laakiin ogow, dhinaca Iiraan maxaa ayadana ku dhacay? Intaa in lamid ah taqriiban ku socda oo jug ah, oo ayada naftirkeeda aan lasoo bandhigayn, laakiin korkaa aan ka arkayno macnaha sawirada iyo fiidiyoyada iyo qaraxa iyo holaca dhacaya. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystir oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira telefoonada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiiba.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasul Furqaan Online wuxuu ku siinayaa fursad dahabi ah oo aad si fudud ugu baran karto Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macallimiin khibrad leh oo kaa caawinaya akhrinta saxda iyo fahamka xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaada, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruj Islaami Qur-aan. Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta.
Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.